Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay fureyso xadka Mandera ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya, William Ruto, ayaa ku dhawaaqay in bisha Abriil ee sanadkan ay Kenya dib u furi doonto xadka Soomaaliya oo horey loogu xiray sababo la xiriira adkeynta amniga. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in go'aanku uu yahay mid lagu soo celinayo xiriirka bulsho iyo dhaqaale ee ka dhexeeya shacabka ku nool xadka. Wax la aqbali karo ma aha in bulshooyinka xuduudaha ku nool ay kala go'aan eheladooda iyo dariskooda Soomaaliya sababo la xiriira xirnaanshaha marinkaas, ayuu yiri Ruto oo ka hadlayay magaalada Mandera. Sidoo kale, wuxuu tilmaamay in tallaabadan ay kor u qaadi doonto barwaaqada iyo iskaashiga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Dib u furista xadka labada dal ayaa la filayaa inay fududeyso isu socodka dadka iyo badeecadaha, isla markaana ay dhiirrigeliso ganacsiga iyo xasilloonida deegaanada xuduudka. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay in xiritaanka xadka Soomaaliya uu salka ku hayay dadaallo lagu adkeynayo amniga iyo ka hortagga weerarada oo dagaal uu uga socdo gudaha Soomaaliya.